Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galab ee TV-ga Shabeelle. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay degmada Holwadaaga gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun adag ku riday askari lagu helan kufsi geystay. 13 nin oo ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho oo si wada jira noloshooda u maareeyo, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ehelada dhalinyaro dhowaan ay afduubteen ciidanka Kenya ee ku sugan gobolka Gedo oo dalab deg dega u diray dowladda federaalka iyo Jubbaland. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale weerar afka ku qaaday Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka galab ee TV-ga Shabeelle. U diyaar garoowa qodobadaasi oo faahfaahsan.
IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyey Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu koonin yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku dukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabso danahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku dukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. Ku hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10-ka buugiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikidh ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale. Si aad u hesho Diamond Mastercard, booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.
Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, waa galab Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 10aad Oktoobar sanadka 2020. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ah ayaa Shabeelle TV u sheegay in qaraxu si gaaru kaga dhacay inta u dhexayso isgoyska Balaagsi iyo daarta Daalo ee magaalada Muqdisho. Haweeney isku soo xirtay walxaha qarxa ayaa la tilmaamay inay isku qarxisay askar dhar cad ah oo ka tirsan, sida la sheegay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dad ka agdhowaa goobta qaraxu sida gaarka kaga dhacay ayaa Shabeelle u sheegay in dhimashadii dhaawacu qaraxaasi ka dhashay. Dhimashadu waa laba qof oo mid uu yahay askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan nabad sugidda, halka qofka kalena uu yahay haweeneyda isku soo xirtay walxaha qarxa. Wararku intaa waxay ku darayaan daawadayaal in dhaawac uu gaarayo ilaa iyo saddex qof oo isugu jiro askartii dharka cadda ee ka tirsaneed ama ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda iyo dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Wixii faahfaahinay kusoo kordho waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, inkastoo xiriiro aan la sameynay maamulka gobolka Banaadir iyo booliiskuba aanay ka jawaabin wicitaanadeena. Markaana weli wararkii Muqdisho ayaynu ku guda jirnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybteeda darajada koowaad, ayaa maanta xukun adag waxay ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu helay inuu kufsi geystay. Askarigan ayaa la tilmaamay inuu kufsiga u geystay gabar 4 sano jir ah. Kufsigan wuxuu si gaara kaga dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa soo koobaya Sakariya Axmed Muuse.
Dable xoogga dalka Maxamed Xuseen Cilmi ayaa loo haystay kufsi uu kula kacay Farxiyo Cabdishakuur Bootaan oo 4 jir ah 14-kii Mey sanadkan aanu ku jirno, waxaana uu kufsiga ka geystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib in muddo ah oo baaristiisu gacanta ku hayeen hay-adda dembi baarista CID da. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horgeysay maxkamadda galdacwadeedka loo haysto Maxamed Xuseen oo loo haysto fal kufsi ah oo argagax ku abuuray dadka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegaysatay eedaha xeer ilaalinta, baaraha kiiska iyo qareenadii difaacayay, iyadoo maxkamaddu dhegaysiga kiiskan kufsiga ah ay soo gebagabaysay 24-kii bishii Sebtembar. Xukunsane Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ka hor qirtay in uu ku dhaqaaqay falka kufsiga, isaga oo sheegay in uusan ogeyn waxa ku kalifay, balse ay dib kala xumaatay kolkii uu sameeyey falkan argagaxa leh ee uu ku kufsaday gabar 4 jir ah oo ay deris ahaayeen. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in xukun fariin u noqonaya ciidamada kale ee qalabka sida lagu xukumo Maxamed Xuseen Cilmi, si ciidamada qalabka sida aysan ugu fikirin in ay ku dhaqaaqaan faldambiyeed la xiriira kufsi. Qareennada u doodayey xukunsanaha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday inaan loo qaban qiraalka maxkamadda horteeda uu ka sameeyey eedeysanaha. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay natiijada maxkamadeynta Muumin Xuseen Cabdulaahi, iyadoo maxkamaddu ku xukuntay dil, balse xukunsanaha ayaa haystaa fursad uu rafcaan ku dalban karo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
13 nin oo naafo ah ama qaba baahiyaha gaarka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay yihiin kuwo si wada jira noloshooda ugu maareeya, iyagoona si wada jira noloshooda isaga kaashada inay maareeyaan ama u howlgala. Sidoo kale waxay leeyihiin hogaamiyo isku dabarido howlaha socodkooda, iyadoo magaalada Muqdisho xiliyada ay goonayaan wadooyinka, maadaama lugaha naafo ay ka yihiin, si wada jir ay u gooyaan, islamar ahaantaasina dadku ay taxadar iyo u muujiyaan inay yihiin dad baahyo gaara qaba. Warbixinta sheekadan ku jirta waxaa warbixin dheer oo u kuurgala xaaladda si guudba warbixinta inooga diyaariyey wariyaha TV-ga Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Yaa jira meesha nambar 4 ragga yaa jooga maanta?
Ninkani waa Xasan Aadan Axmed oo iminka ku sugan guriga uu Muqdisho ka degan yahay. Waxa uu isku duwayaa koox uu ka mid yahay oo maalin kasta si wada jir ah ku raadsata adeegyada nolosha ay u baahan yihiin. Waa 13 nin oo Muqdisho caan ka ah marka la joogo shaaraacyadeeda, balse aysan wax badan dadku kala socon xigmadda ku jirta isla jirkooda. Halkani waa Kilomitr 4, waana saldhigga ugu weyn ee ay subax walba ku kulmaan si ay uga tashadaan halka maalintaas loo jihaysanayo, iyagoo soo qaraabasho kadibna galbihii u soo gadooma meel kale oo ay ku falanqeeyaan wixii ay maalintaas la soo kulmeen dhib iyo dheef.
Alxamdulilah, bulshadaasaan ku wada noolnahay, waa iska xamaaranaa, waa iska garguuranaa, wixii Ilaahayna siiya ayaan barakaysanaa. Nolosheenna alxamdulilah saasay ku tiirsan tahay. Ummadda islaamka wixiina siiya ayaan owlaaddaas aan debkana ku shidanaa. Wixii yacni alxamdulilah maalintii wax nagu yaraadana maalintii kale deenta waan iska qaadanaa. Alxamdulilah, nolosheenna sida Ilaahay noogu irsaaqay ay noo tahay, alxamdulilah.
Lixaadkooda ha fiirinina, balse eega maskaxdooda oo ah mid ay ku curiyaan wada socodkan, oo dabcan waxa ay leeyihiin sharuuc ay ku ilaaliyaan wadajirka ay wax iskugu darsadaan kuna maareeyaan halganka nolosha.
Soomaalidu waxa weeye horta Xamar waa iska ballaaran yahay, waa magaalo intaas jinsiyada baa iskugu timaado. Marka bulsho hadday isdhexgashay, waxaan ku yidhi haddii laswaraysto waxbaa kaaga soo baxa. Hadda waxaan matalan aan kaaga soo qabtay shimbirba shimbirkiisa ula duulaan ku yidhi, mogta nin orday hadda maanta aniga yacni xibin ii qabo ma dhihi karo, ii hor soco meeshaas wax ii soo dhammay ma dhihi karo, waayo wixii haddoo igala ordo ma ka dhigi karo. Laakiin waxaan jeclahay inaan dadkayga wax la ii keeno, anay ismaamulo, nidaam aniga yacni aan isku maamulo ayaan leeyahay, taasna waa isku kalsoonahay. Marka annaga isku qabiil minni aan ku dhahay, markii aan kuu soo qabto nin walba beelow ka dhashay, midnimada aan iskugu imaannay macnaha kalsooni anaga issiinay, aan isjeclaannay, Ilaahay dartiisa isku jeclaannay.
Waxaa la joogaa salaadii maqribka, jameecaduna waa ay weysaysanaysaa, qaarkood waxay geli rabaan salaadda. Sida caadiyanba xilliyada salaadda oo kale marka ay ka baxaan, waxa ay dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ee ay ka dhasheen kuna dhex nool yihiin ugu duceeyaan in wadajirka iyo midnimada, isku tanaasulka iyo kalsoonida ka dhaxaysa jameecadan oo kale in ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday ay tusaale u noqdaan oo ay ku dhaqmaan, Ilaahayna qulubtooda uu isku soo dumo.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waxay leeyihiin sifooyin wanaagsan oo saldhig u ah diinta Islaamka, sida cibaado badan, Isku naxariisasho iyo isqadarin, sida uu xusayo ninka ugu da'da yar kooxdan, Ibraahim Maxamed Xasan.
Qofka xanuunsado waa booqanaa. Qofka ee maaragtay waxyaabo oo sheegto mase qofkii ee maaragtay maanta dhib haysto, waa aniga gudaheena aan isku gurmano. Waxaan leenahay qofkaas saas waaye ee maaragtay maanta aan u gurmano. Dadka walaalaha oo muslimiinta waxaa laga rabaa ayaga dhan hadday maaragtay ee isku duubnaan ay sameeyaan, wax weyn ay ka soo bixi karo. Laba qofood hadday heshiisaaba wax weyn ay ka soo baxay hadday dadka dhan gacmaha isqabsadaan.
Axmed Sheekh Xasan waa nin bajaajla ah oo macmiil muddo dheer la soo ahaa qaar ka mida raggan. Wuxuu sharaxayaa waxyaabaha uu ka bartay xiriirkooda qotada dheer.
Wallaahi qaabnololeedka ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah, horta raggan magaaladan ma degana, waxay ka imaadaan meel fogfog. Qaarkood ceelashay ka imaadaan, qaarkood tareedishay ka imaadaan. Dhib badan bay soo maraan. Midda kale, subaxii awal waxaan ka soo qaadi jiray tareejis aan ka soo qaadi jiray, waxaan keeni jiray lambar 4 aan keeni jiray. Lambar 4 markaan keena ka bacdi meeshay isku aruursadaan, sidaasay magaalada ku galaan. Markay magaalada ka soo laabtaan casirkii halkaana isugu imaadaan. Halkaan markay iskugu imaadaan ayaan waxaan ka qaadaa labadii ruux oon subaxii aan keenay, haddana aan qaadaa. Awalka hore waxaan geyn jiray ilaa tareedish aan geyn jiray. Hadda waddada xiran darteed hadda X ayaan geeyaa, X ayay baabuur ka raacaan ayagoo dhib badan ku qaba baabuurka naftirkiisa.
وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة قبل الموت.
Mid ka mida marxaladaha ugu wanaagsan ee horseeda xalka waa wadajir. Sidoo kale wadajirku waa marxalad awood siisa inta markaasi wada socota. Waa mid sare u qaada garashada, maadaama aaraha kala duwan lagu helayo. Waa kooxaan isleeyahay waxbaan ka baran karnaa inteenna kale ee Soomaalida ah, maadaama dalkeennu uu kala qoqoban yahay, taasina ay ina dhaxal siisay baaba, fawdo, gaajo iyo horumar la'aan. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay tahay qof musuqmaasuq badan, islamarkaasina warbixinadeedu uu la socday muddo 2 sano ah. Maxaa ka qaldan Ilhaan Cumar? Waxaan rajaynayaa in hawshaas uu soo faragelin doono, islamar ahaantaasina baaritaan dheeraada ku sameyn doono. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidaasi yidhi ee xeerlaaliyaha guud ee waddanka. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu musharax madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ku eedeeyey in gobolka Minnesota uu doonayo inuu ka dhigo xero qaxooti. Wuxuu sidoo kale sheegay in Biden uu doonayo inuu meesha ka saaro xayiraadii dhanka safarka ahaa ee lagu soo rogay muwaadiniinta dalalka ay ka mid yihiin kuwa dagaalada ay ka socdaan oo Soomaaliya, Yemen iyo Syria iyo wadamo kale oo caalamka ah. Markaana gobolka Gedo. Dhowaan gobolka Gedo ciidanka Kenya ayaa qof rayda ku dilay, halkaa saddex qof kalena ay ku afduubteen gudaha tuulo hoos tagta magaalada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Ehelka dadka weli ciidanka u afduuban waxa ay dalbanayaan inay cadaalad u helaan caruurtooda oo la soo daayo, waxaana ay sheegeen in weli aysan nolol iyo geeri toona ku haynin caruurtooda oo ciidanka Kenya ay ka afduubteen tuulo lagu magacaabo Yooda oo dhacda duleedka magaalada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Warbixinta warkan waxaa soo koobaya Cabdinaasir Maxamuud Soofaysane.
Xubno ka mid ah eheladii ay dhowaan ciidamada Kenya carruurtooda uga afduubteen gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa walaac iyo cabsi badan ka muujiyey inay nool yihiin iyo in kale awlaadoodii, iyagoo cabasho u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Waalidiintan ayaa sheegay in aysan qiyaasi karin dareenkooda, waxaana xuseen in ay dhibaato badan u mareen sidii loogu soo dayn lahaa carruurtoodii. Barre Qorane oo ka mid ah abbayaasha Soomaaliyeed ee xoogga looga qafaashay ilmihiisii ayaa sheegay inay codsi u direen meelo kala duwan, balse aysan jirin cid weli dheg jalaq u siisay.
Walaal, haddaan codsi ka helayna, waxaan codsanaynaa dadkaas inay Kenya geeri iyo nololba naga qanciso, inagu soo sinta. Haddii hadee annagu shacab baan nahay, laakiin raggii waxaan nahay dad Soomaaliyeedaan nahay, ma tabar yarin laftaeedna, laakiin inaan aarsi iyo meel joogsi iyo dhibaato ay Kenya nagu kalifin oy dadkaydi nagu soo wareejiso, wixii dhintayna aan ka wada hadalna, nabadgelyo aan ku dhammaysanaa codsanaynaa. Haddaan ka waayna, Inta tabartaynu waa rafanayna annaga, jihaadaa noo banaan. Annagu Kenya waan daba taagnayn, intaan banaanbaxyaan samaynaynay, codsi waa wadnay. Haddaan waynana bulshada Soomaaliyeed dib ay u tashani. Kenya waxaa u fiican ayada hadda lama aha dowladnimo iyo xoogay isbidi haysaa. Waxaa u fiican dadkii dhintay inaan ka wada hadalno, wixii nolol ay ku haysana nagu soo wareejiso.
Dhaqane Abeyle waxa uu ka mid yahay dadkii ay dhowaan ciidamada Kenya ka laayeen xubno ka mida qoyskiisii. Waxa uu sheegayaa in weli ay la'yihiin cadaalad.
Saddexna waa la tageen, afar kale waxay kala tageen tuulo kale oo halkaas oo naga jirta. Afar nin ay kala tageen, hadda toddoba nin hadda u dambeysay, taarikh 22 ilaa taarikh 24, toddoba nin ay qaadeen, ma garan. Annaga ma sheegi karna, waa gudaha lala gelaya ciidamada, waa lala tegi qofka. Marka inta qaadisun baan sheegi karnaa in la laayay, inay hadda nool yihiin waxba kama sheegi karna. Saacadaan kula hadlayo si wanaagsan, si weyn oo leef oo la yaqaana gobolka dhan ugu dhacay mudaharaadya looga dibadbaxay ciidamadaas, saasna ay ku aragtay waa ina u joogtay. Laakiin ma aqaan dawladda kale hadda anaga wax xiriir ama communication la sameyna male oo hadda anaga dabanayaasha iyo odayaasha deegaankan, laakiin wayna arkaysaa dawladda waxa ka dhacay gobolka dhan way arkaysaa, fariimahaasna way gaareen oo malaynaya.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay dad shacaba ku laayeen deegaan hoostaga gobolka Gedo, iyadoo taasina ay sababtay kacdoon iyo bannaanbaxyo waaweyn oo ay dareenkooda ku muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan galabta kusoo afmeerayaa warkii galab ee TV-ga Shabeelle. Anigoo ah Maxamed Cali Maxamed ayaa idiin farsamay, ayaa barnaamijkan waa wararkan idiin tabinayay. Farsamada wuxuu ahaa Maxamed Yare. Tan iyo barnaamij caynka, tan iyo war caynkani oo kale, nabadgelyo.
IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyey Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku dukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabso danahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku dukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. Ku hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10-ka buugiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikidh ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale. Si aad u hesho Diamond Mastercard, booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.